Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxa aynu kusii socon doonaa dagaaladii qadhaadhaa ee dhex maray imbaraadoriyadii Cusmaaniyiinta ee Turkigu hogaaminayey iyo imbaraadoriyadii Raashiyaanka iyo isbahaysigii huwanta ahaa ee guud ahaan dalalka Yurubta Bari, kuwaasi oo qarniyadii 16aad, 17aad iyo 18aad duulaamadii ugu qadhaadhaa ay dhex mareen. Qaybtii hore halkaasi ayay qisadu inoo marisay. Kusoo dhawaada qaybtan labaad iyo duulaamo kale iyo taariikh la yaab leh. Dagaalkii saddexaad ee deegaanka Moskof. Mar kale dagaalkan waxaa gacanta sare yeeshay imbaraadoriyadii Cusmaaniyiinta. Sidee haddaba dagaalkani u dhacay talow? Waxa uu ahaa dagaal aan waxba la isula hadhin oo ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ee ay isku madheen Cusmaaniyiinta iyo imbaraadoriyadii qaysarada Raashiyaanku. Dagaalku waxa uu ka dhashay oo sababtiisa ahayd damac dhulballaadhsi ah oo uu ku kacay qaysarkii Ruushka ee Alekseygii Koowaad, Aleksey Kow, kaasi oo damac weyni ka galay dhul carasan ah oo barwaaqo ah kuna wanaagsan wax soo saarka iyo nolosha duurjoogta, dhulkaasi oo ku dhereernaa ama ku teedsanaa badda. Waxaanay ciidamadiisu u jihaysteen dhinaca iyo koonfur ilaa iyo markii dambe oo ay u soo gudbeen dhinacan iyo dhulka wakhtigan loo yaqaano Ukraine, ilaa ay u gudbeen dhinaca iyo dalka Romania. Deegaamadan wakhtigaasi waxay hoos imanayeen imbaraadoriyadda Cusmaaniyiinta. Bishii Oktoobar 30keedii sanadkii 1676kii, Suldaan Maxamedkii Afraad ee ka mid ahaa salaadiintii Cusmaaniyiinta Turkiga ayaa hogaaminayey olole ballaadhan oo uu ku diyaarsaday iskuna dubaritay ciidan ka badan ilaa 120,000 oo askari oo ka dhan ah ciidankii soo duulay ee qaysarada Ruushka, ilaa ay ka gaadheen qalcaddii wakhtigaa caanka ahayd ee Sihriin oo ku taalay magaalada Moskof, oo ka mid ahayd magaalooyinkii wakhtigaasi ku yaalay dhulka Ukraine ee caanka ahaa, balse aan imika aada loo aqoon. Suldaanku waxa uu ciidankan isku habaysanayay ku dhowaad muddo 2 bilood ah kadib markii uu Ruushku, sidaa aan soo sheegnay, dhulkaa kusoo duulay. Ciidankii Cusmaaniyiintu waxa ay hareereeyeen ku dhowaad saddex saldhig oo ay ciidamada imbaraadoriyadda Ruushku deganaayeen. Muddo 23 maalmood ah ayaanay geliyeen go'doon culus goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada Raashiyaanka ee soo duulay. Markii muddo bil ah halkaa laysku horfadhiyey, iyada oo ciidanka Ruushku ka koobnaayeen in ka badan 200,000 oo askari, ayaa ugu dambayn ciidankii foodda isdaray oo dagaal qadhaadhi ka dhex dhacay. Dagaalkaasi oo ka dhacay duleedka magaalada Moskof, oo imika ah magaalo yar oo taariikhi ah, balse wakhtigaasi ahayd magaalo weyn oo dhulkaasi caanka ahayd. Ku dhowaad 2 toddobaad oo dagaalkaasi socday, ciidamada Cusmaaniyiinta waxaa u suurta gashay in ay saddex jiho ciidankii ay ishayeen ka galaan, sidaana kaga adkaadeen ilaa ay dhammaanba Moskof, qalcadihii iyo dhulkii duurka ahaa ee kaymaha ahaa sidaa kaga saareen. Buugga lagu magacaabo Russo Ottoman Wars ee inta badan ka hadla taariikhdii dagaaladan waxaa ku sugan in ciidanka Ruushka dagaaladaasi lagaga dilay ku dhowaad 20,000 oo askari, sidaana ay ciidamada Cusmaaniyiintu ku qabsadeen qaybo dhan oo ka mid ah dhulka wakhtigan loo yaqaano Ukraine. Kadib Suldaan Maxamedkii Afraad ee ciidankaasi dagaalkaasi hogaaminayay wuxuu bilaabay olole labaad oo ka dhan ah Ruushka dhowr sano kadib ololihiisii ugu horreeyey, laakiin wuxuu duulaankaasi joojiyey natiijo ka dhalatay codsigii ka yimid boqorkii wakhtigaa u talinayay boqortooyadii Raashiyaanka, codsigaasi oo ahaa in uu soo gebagabeeyo heshiis nabadeed, isagoo ka baqaya in uu Ruushku khasaare kale kala kulmo oo ku jabo dagaal uu la galo Cusmaaniyiinta. Waxaa halkaa labada dhinac ku kala saxeexdeen heshiis nabadeed oo lagu gaadhay deegaanka lagu magacaabo Bakshi Sarai oo ku taalay deegaanka Qurum ama Crimea. Waxaanu noqday heshiis soo gebagabeeyey dagaalkaasi socday intii u dhexaysay 1676kii ilaa 1681kii. Heshiiskaasi ballaadhnaa waxaa xaflad weyn lagu kala saxeexday bishii January 31keedii sanadkii 1681kii, waxaanay labada dhinac ku heshiiyeen xabad joojin muddo 20 sano ah iyo in webiga Dnieper uu noqdo xadka kala qaybiya awoodda dowladaha imbaraadoriyadda Cusmaaniyiinta iyo imbaraadoriyadda Raashiyaanka, iyo in qalcaddii weyneyd ee Sahriin ay Cusmaaniyiintu sidaas ku haystaan oo ay kula wareegaan kuna hoosgeeyaan maamulkooda. Halka sidoo kale heshiisku dhigayay dhulka ku dhaca daanta bidix ee webiga Dembeer oo ah bariga dhulka Ukraine iyo deegaanka Sobariska oo ah jihada koonfur bari ee Ukraine ay ku hadhaan gacanta Raashiyaanka. Sidaa ayay labada dhinac qalinka ugu duugeen heshiiskaasi. Intaa haddii aynu kusoo gudubno, haddaba maxaa dhacay oo intaa ka dambeeyey? Dagaaladii xidhiidhka ahaa ee la magac baxay dagaaladii Quduuska ama dagaaladii barakaysnaa waa intii u dhexaysay 1686 ilaa 1700. Waa dagaalkii afraad ee weynaa.
Ee ay ku lamaanaayeen duulaamo dagaal oo xidhiidh ahaa waxa ay dhaceen kadib heshiiskaasi aan soo xusnay, waxaanay ka dhacayaan goobo kale oo aan ahayn dhulkii heshiiska hore ku qeexnaa, inkasta oo ay jabayso xabad joojinta 20-ka sano ahi, maadaama heshiiskaasi wakhtiga la saxeexay oo ahayd 1681-kii, muddo koobanba kadib sanadkii 1686-kii mar kale dagaallo culusi dhex marayaan labadan dhinac. Sidee arrinkaasi u dhacay haddaba? Aan halkaa ka sii wadno, anoo filaya in aad ila socotaan. Ciidamo badan oo Cusmaaniyiin ahi waxay go'doomiyeen caasimadda Austeria ee Vienna sanadkii 1683-kii, sababtoo oo ah muhiimadda istaraatiijiyadeed ee ay arkayeen in dhulkaasi u leeyahay dowladdooda marka laga hadlayo khadadka isku xidha ganacsiga iyo isgaadhsiinta ee wadnaha qaaradda Yurub. Ciidamadii Cusmaaniyiinta uma ay suurto gelin qorshahaasi ay soo qaadeen, waxaana lagala hor yimid awoodo isbahaystay oo ka koobnaa ilaa lix isbahaysi oo Yurub oo dhan ah. Dagaalo googoos ah oo muddo ka dhacayay dhul ka mid ah goobo hadda ku yaala dalalka Austeria iyo Hungary iyo meelo kale ayaa waxaa dhacday in boqortooyooyinkii yaryaraa ee deegaamada ka dhisnaa oo gacansaar la yeeshay imbaraadoriyadii Raashiyaanku ay soo qadimeen heshiis loo yaqaanay heshiiskii Quduuska ahaa ama heshiiskii barakaysnaa, oo ah heshiis ay gaashaanbuur kula noqdeen imbaraadoriyadii Ruushka, sidaana isugu bahaystay heshiis dagaal oo macatabley ah. Waa waxa loo yaqaano awood Kiristaan oo ka dhan ah Cusmaaniyiinta. Quduuskuna waa astaanta kitaabka Baybalka ah ee ay siteen. Imbaraadoriyaddii Cusmaaniyiinta waa laga soo kiciyey dhulkii ay Austeria iyo Hungari ka qabsadeen ilaa lagaga daba yimid dhulkii ay hore u xoraysteen ee ku teedsanaa Badda Madow. Intii lagu guda jiray go'doominta lagu hayay Cusmaaniyiinta oo saddex jiho oo waaweyn culays laga soo saaray, qaysaradii Ruushku waxay xulafo heshiis weyn ah la samaysteen waddamadii yaryaraa ee Yurub sida Habsburg, Austria, Poland, Lithuania, Venisia ama Bunduqiya. Isbahaysigaasi waxa uu noqday mid ka soo horjeeda Cusmaaniyiinta si ay uga aargutaan khasaarihii ay hore imbaraadoriyadda Cusmaaniyiintu ugu geysteen dowladaha gaalada. Ciidan Ruush ah oo ka kooban haddaba 132,000 oo askari oo uu hogaaminayo qaysarkii caanka ahaa ee lagu magacaabi jiray Vasily Golitsyn ayaa bilaabay olole ka dhan ah maamulkii weynaa ee imbaraadoriyadda Cusmaaniyiinta u fadhiyey dhulka Crimean bishii May 2-deedii 1687-kii. 30-kii bishii May ee isla sanadkaasi, ciidamadii isbahaystay ee reer Yurub ilaa Raashiyaanka oo ay weliba weheliyaan ku dhowaad 50,000 oo askari oo iyana ah dagaalyahano ka soo jeeda gobollada Kawkaska ee bariga Yurub ee markaa hoos imanayay imbaraadoriyadda Raashiya, dhammaantood waa ay isxulufaysteen, waxaanay soo qaateen calanka boqortooyada Raashiyaanka oo macatabkii ku sawiran yahay, waxaanay la baxeen ciidamadii barakaysnaa ee Quduuska ahaa. Waxay soo degeen saldhigyo waaweynna ka samaysteen xeebaha jasiirad lamooda Qurum ama Crimea horaantii sanadkii 1989-kii. Maalmo koobnaa kadib halkaasi ayaa la isku galay oo dagaalo lagu riiqday ku dhex mareen kuwii dowladda Cusmaaniyiinta ee hore halkaasi u haystay iyo kuwii soo duulay. Si kasta oo ay uga hub iyo tiro badnaayeen kuwa Cusmaaniyiinta, haddana ciidankii gaalada ahaa uma ay suurtogelin in ay qabsadaan jasiiraddii Crimea iyo dhulkii ku teedsanaa oo dhan. 27-kii bishii Juun sanadkii 1695-kii ciidamadii isbahaystay sidaasi ayay dib ugu noqdeen, iyada oo aan dagaalka waxba uga hirgelin, dhulkii ay doonayeenna aanay ku qabsan, balse labada dhinacba ay soo kala gaadheen khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo badani. Ciidankii huwanka ahaa ama gaashaanbuurta ahaa muddo sanad ah ayay dib isu soo habeynayeen, waxaanay go'aan ku gaadheen in ay qabsadaan qalcaddii caanka ahayd ee Asnof ee duleedka webiga Doon, Koonfur Galbeed dhulka hadda Raashiya loo yaqaan, ilaa jasiirad lamooda Crimea. Bishii Abriil 1696 ayuu dagaalkaasi dhacay, waxaana ciidankaa hogaaminayay Alexei Shin. Dagaaladii si kasta oo ay u dhaceen, haddana halkii la kala joogay ayaa la kala taagnaa, oo ciidankii Cusmaaniyiintu jilibka ayay aasteen oo waa laga saari kari waayey dhulkaasi. 14-kii Juun isla sanadkaa 1696, xeebaha Crimea waxaa soo joogsaday markab weyn oo dagaal oo imbaraadoriyadda Cusmaaniyiintu leeyihiin oo ay la socdaan ku dhowaad 23 doonyood si ay u difaacaan qalcaddii Azof, balse waxaa ka hor yimid doonyo kale oo imbaraadoriyadda Raashiya lahayd, halkaasi oo dhowr doonyood lagaga burburiyey Cusmaaniyiinta. Waxaana ciidamadii isbahaysiga ahaa u suurta gashay in ay qabsadaan qalcaddii Azof 19-kii Julaay ee sanadkaasi. Waxaanu dagaalkaasi noqday dagaalkii ugu horreeyey ee dhinaca badda ah ee labada dhinac ku dagaalamaan oo ay gacanta sare yeesheen isbahaysiga Raashiyaanku hogaaminayay. Qaybtaasina maanta, saaxiibayaal, halkaas ay noo joogto. Insha Allah qayb kale ayaan kusii socon doonaa berri haddii Eebba idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.